بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaanu sii wadanaynaa inaan ka hadalno magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Magaca Alle maanta soo qaadan doono waa magaca Alle Alwahaab. Alwahaab waa Allihii subxaanahu wa tacaala, yacni Allaha uu wax siiya dadka, Allaha siiya hadiyooyin, Allaha siiya wax allaale wixii qiimo leh ee aan maanta haysanno oo maaragtay naga muuqda ama aan ku sifaysannahay, waxa ay ka timaadaa Alle subxaanahu wa tacaala. Magacan Alle subxaanahu wa tacaala Alwahaab isagoo saasa waxaad ku arkaysaa Qur-aanka ilaa saddex goor, laakiin isagoo ficila waxaad ku arkaysaa meelo badan baad ku arkaysaa. Aayadaha insha Allahu aad ku arki doontid magaca Alwahaab waxaa ka mid ah aayadaha Suuratu Aali Cimraan ku jira ay oranaya, waa aayadihii ducada: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Rabbigeeno, quluubtana ha ka eelinin inay ku sugnaato, ha u eelinin xagga baatilka oo ha ka weecinin xaggii xaqa. Weliba bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib. Wahab lanaa, Ilaahay oo nasii, min ladunka, adiga xaggaaga naga sii, raxmatan, naxariis, innaka adigu anta alwahaab, adiga ah Allihii dadka u hibeeya, hadiyooyinka siiya, wax allaale waxay haystaana bixiya oo siiya. Aayad kale waxaan ku arkaynaa Nabiyullaahi Suleymaan markuu Ilaahay ka baryo uu lahaa: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, Ilaahay oo isii boqortinimo aan qof kale oo aniga gadaashay ay u sugnaanin, sababtoo ah innaka anta alwahaab, waxaa tahay Alle subxaanahu wa tacaala wax bixiya. Markaas hadda waad la socotaa nin awooddii Nabiyullaahi Suleymaan inta ay la ekeen, heer loo sakhiray jinnigii loo sakhiray oo Ilaahay u cabiidiyey oo uu meeshuu doono ku aadi jiray, wuxuu doonana ay u qaban jiray. Aayad kalaa jirta odhanaysa: am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizu alwahaab, mise waxay haystaan ama ay leeyihiin Ilaahay khasaa'intiisa oo khasaa'intii raxmada ee Allah subxaanahu wa tacaala miyay haystaan ama ay leeyihiin Rabbigaagaasoo Alcasiizu, Alle mar walba qaalib noqda, Alwahaabu, Alle wax bixiye ah. Magacan Alwahaab badanaa waxaa arkaysaa keligiis weeye labadii aayadooda hore aan soo sheegnay, laakiin marka kan wuxuu ku lamaanan yahay magacii kale ee ahaa Alcasiiz. Magacaas Alcasiiz marar badan wuxuu ku lamaanan yahay Alxakiim, Alcasiiz Alxakiim, marna wuxuu ku lamaanan yahay Alcasiiz Alraxiim, marna hadda waxa uu ku lamaanan yahay Alcasiiz Alwahaab. Magaca Alcasiiz saa uga warqabtaanin waa soo sheegnay, waxa weeyaan Alle mar walba qaalib noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa aan marnaba la xisaabin karin weeye. Bani aadamkeenna markaan aragno dadka bani aadamka ee awoodda leh, awoodda boqortinimo leh, ama awoodda ciidan haysta, ama awood siyaasadeed haysta, markii awood xoog badan ay yeeshaan oo dadka ka awood bataan, waxa bani aadamka uu caan ku yahay in uu maaragtay xikmaddii ay ka lunto, heer uu maaragtay bilaabo qofkaas madaxdahay waxyaale aan u qalmin oo qof xikmad leh uu sameeyo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa kii xoogga lahaa ee adduunka xoogga ku lahaa in naxariistii ka tegayso. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa marka kii awoodda lahaa inuusan waxba bixinin oo wixiisa uu ku dhowo. Laakiin intaba Ilaahay wuu ka duwan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alle mar walba qaalib noqda oo awooddiisa aan marnaba lasoo koobi karaynin oo haddana xikmad u saaxiiba. Alle waa Alle mar walba qaalib noqda oo haddana naxariis u saaxiiba. Allah subxaanahu wa tacaala waa Alle mar walba qaalib noqda oo haddana dadka u dambi dhaafa, Alcasiiz Alghafuur. Waxaa kaloo hadda aan halkan ku haynaa Alle subxaanahu wa tacaala, Alle mar walba qaalib noqda oo haddana siiya dadka wax allaale waxa qiimaha badan ee ay haystaan, markaas uu Allaha ku siiyey waay. Kelmado kale oo baad ku arkaysaa, oo kelmadda hab baad ku arkaysaa Qur-aanka oo maaragtay ay ku soo arortay iyadoo ambiyada ay ku ducaysanayaan ducooyin ay ka mid tahay markuu lahaa Nabiyullaahi Zakariya: hunaalika dacaa Zakariya rabbahu, markuu Zakariya baryayay Rabbigiis oo uu lahaa: qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Waxaan ula dan lahayn aayadatan kelmadii uu isticmaalay: Ilaahu isii, adiga xaggaaga iga sii duriyad wanaagsan, sababtoo ah innaka samiicu ducaa.
Waxaan kaloo kelmaddaas ku arkaynaa aayaddii ahayd lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum inaathan wadukraanan. Aayaddan waxaa meesha ku arkaysaa iyana inuu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay isaga abuurtay samaawaadka iyo arlada. Waxa uu abuuraa wax allaale wuxuu uu doono, qof allaale qofkuu doonuu siiyaa caruur gabdho ah, wuxuu kaloo siiyaa caruur wiilala, qofkuu doonana waa isugu maaragtay daraa, qofkuu doonana waxa uu ka dhigaa mid aan waxba dhali karayn. Waxaasoo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay. Waxaan kaloo soo xasuusanaynaa xadiidkii macruufka ahaa ee xadiid qudsiga ahaa ee oranaya huwa aladii Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi fi xadiid qudsi, rasuulkaa noo soo wariyey, wuxuu leeyahay: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa jinnakum wa insakum qaamuu calaa fi saciidin waaxidin tas'aluunii. Kulligiin haddaad maaragtay kiinii ugu horreeyey iyo kiinii ugu dambeeyey, midkiin jinniga ah iyo midkiin insiga ahba, kulligiin haddaad soo istaagtaan meel ban ah oo qof walba uu iweydiisto mas'alad iweydiisto oo aan mid walba siiyo mas'aladii uu iweydiistay, kama naaqusmaan wixii anigu Ilaahay wixii aan lahaa aniga kama naaqusmaan ilaa inta ay ka naaqusmi karayso. Haddii aad maanta inta irbad soo qaadatid oo aad biyaha inta gelisid kasoo bixisid, bal aad eegtid markaa maxaa waxa biyo ah ay kala soo laabatay, yani waa waxaan marnaba la tilmaami karaynin. Marka waxaanu soo sheegnay aayadihii Qur-aanka ahayd, waxaan kaloo soo sheegnay xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, waxaan kaloo soo sheegnay aayadaha kala duwan ee aad ku arkayso in Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragta ambiyada ay ku baryayeen Alle subxaanahu watacaala. Haddaad eegto magacan Alwahaab, waxa weeye magac oo aad markaad usii fiirsato waxa uun kuu soo baxaya inaad Ilaahay jeclaato subxaanahu watacaala. Bani aadamkeennu waxa uu jecel yahay aabbayaashood iyo waalidkood iyo hooyadood way jecel yihiin, sababtoo ah waxay arkeen indhaha ku furteen hooyo oo mar walba iyo aabbe mar walba ricaayeynaya oo daryeelaya oo aan maaragtay naftoodii iyaga iyo beebiyaashiiba iyo carruurtiibay ka hormariyeen. Marka saasuu qofku u jeclaanayaa waalidkiisii. Laakiin ka waran haddaad sii fiirsato, tallaabo dib usii maaragtay kacdo, waxaad arkaysaa bani aadamka hooyada iyo aabbaha ah waxa ay ku teekeergareeyeen ama ay ku daryeeleen markii aad adigu adduunka timid, sooma Alle subxaanahu watacaala. Laakiin isagaa adduunka ku keenay, isagaana kuu sakhiray laba waalid oo adiga kusii daryeela. Marka haddaad hooyo aabba jeclayd, Ilaahay waxaa lagaa rabaa inaad jeclaato in aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Islaamku ma aha xaqaa'iq keliya oo qofku ay tahay inuu fahmo, caqligiisa ku fahmo, ee laakiin haddana waa dareen uu dareemayo markuu ogaado midig iyo bidix, markuu fiiriyo wax allaale wixii nicmo ah oo Ilaahay ku siiyey. Markaa aragto, waxa keliya oo kuu soo baxaya waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaato. Caqligaaga haddaad ka shaqayso, waxaad fahmaysaa kownka kan Allihii abuuray, waxaad fahmaysaa kownka kan siduu u shaqeeyo. Laakiin markaad soo xusuusato nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, waxaad jeclaanaysaa Allaha subxaanahu watacaala ku abuuray. Siirada waxaan ku aragnaa qisas iyo sheekooyin aad iyo aad u qurux badan oo ka tilmaamaya asxaab naftooda huraysa iyo jacayl weyn ay u qabaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Alle subxaanahu watacaala. Waxaasina waxay ku timid waxay la noolaadeen rasuulkii, waxay aad u fahmeen aayaadka Qur-aanka oo korkooda kusoo degi jiray. Qofka qalbigiisu markii uu ka buuxsamo jacaylka Alle subxaanahu watacaala, wuxuu arkaa yacni wanaagga Ilaahay uu kula dhaqmay isaga ayuu arkaa. Qalbigiisa oo dhan waxaa qaada oo ka buuxsama muxuu ahaayete jacaylkii Alle subxaanahu watacaala. Dad badan ba waxaa jira oo yidhi annagu Ilaahay baan jecelnahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi haddaad Ilaahay jeceshihiin, proofkeedaa laydinka rabaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allahu, ay aqbala dacwadan aan iisoo jeediyo, Ilaahay markaas wuu idin jeclaanayaa oo dembigiina wuu dhaafayaa. Markaasaa sababtuna waxay tahay Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, kelmadda tan hab marka aad aragto ood u fiirsato, hab yani waa cajiib. Yani quruxda Carabiga waxaa ka mid a isla hal kelmad baad qofka aad u isticmaalayso ayay ku xiran tahay micnaha ay qaadanayso.
Hab haddaa u isticmaasho qof sidii ilmahaagii oo kale ama qof maaragta kuu shaqeeya, waxay noqonaysaa amar. Hab lii hada alkursi, ama sii kursiga kan oo kale, amar baad siinaysaa qof kaa hooseeya markaad u isticmaalayso. Qof adiga kula mida markaad u isticmaalayso, waxay noqonaysaa adoo le min fadlak isii kursigan, hab lii hada alkursi low samax. Laakiin markaa qof adiga kaa awood badan sida Ilaahay oo kale subxaanahu watacaala u isticmaalaysid, waxay noqonaysaa duco. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan. Waa isla kelmadii, haddana mowqifka loo isticmaalay ayaa xadidaya micnaha ay yeelanayso subxaana wa tacaala. Hibaduna waxa weeyaan cibaaratun can tamliik bigayri cawad. Hibadu waa waxa marka a qofka siiso adoon ka rajaynayn inuu kuu soo jawaabo ama inuu kuu soo celiyo ama bedelkeed inuu wax kale ku siiyo, waa hibadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey caqli, wuxuu nooga baahan yahayna maleh. Ilaahay wuxuuna siiyey arag, wuxuuna siiyey maqal, wuxuuna siiyey family qurux badan, wuxuuna siiyey hooye aabana soo koriyey. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax oo yani fadli Ilaahay xaggiisa ka yimid oo keliya weeyaan. Markaasaa waxaasoo dhan iyo nicmada ugu weyn oo Ilaahayna siiyana waxaa ka mid ah jiritaanka aan jirno oo Ilaahayna jirsiiyey, sababtoo ah waxaan awood u helaynaa inaan Ilaahay maanta madaxa dhulka u dhigno oo u sujuudno oon caabudno. Markaasaa Ilaahay kor noo soo qaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala alwahaabka ah waa Allaha bixiya bilaa wasiila. Adoo yani Ilaahay wuxuu ku siiyaa adoonba wasiiladiiba la imaanin iyo habkii lagu heli lahaa waxaas weyn adoon la iman buu ku siiyaa. Wayuncimu calayka bilaa sabab, waxa uuna ku naxariistaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ku siiyaana sabab la'aan, walaa xiilatin, iyo adoon laba aadanba laba imanba wax xiilada oo aad maaragtay maanta sheegan karayso. Waxaa jirta qofka bani aadamka markuu mu'minka ahi markuu rabo inuu Ilaahay ku shukriyo, waxaa la yidhaahdaa saddex martaba ayay leedahay. Marka ugu horreysa horta inaad garato waxa kan inay xag Alle kaaga yimaadeen. Taasi waa muhiim, sababtoo ah dad badan baa waxaa arkaysaa markii loo nicmeeyo ayay meesha Ilaahay ku shukrin lahaayeen waxay ku shukriyaan mudiir shaqo ama takhtar ama qof wax u qabtay, laakiin waxay ilaawaan gacantii taa ka dambeysay oo ahayd Allihii subxaanahu watacaala suurageliyey in waxaas lagu qabto. Martabada labaad waxa weeye waa in qalbigaagu ka buuxsamaa inaad Ilaahay u mahadnoqdo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin xamdan kathiiran tayiban yuwaafi nicamahu wayukaafi masiida. Martabada saddexaad oo ah martabada ugu sarreysaa waxay tahay in aad adiga inta soo baxdo addoommadii adiga kula midka ahaa inaad khayrka gaarsiiso. Taasina waxa ay ka dhigan tahay meelaha shukriga ugu sarsareeya ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale fi suurati Yunis wuxuu nagu yiri: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Yani fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Hadday rabaan inay credit ama maaragtay bogaadin usoo jeediyaan qof, waa Alle subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo waxaas oo wanaaga aad haysato ku siiyey adoon yacni sababan, adiga oon istaahilin Allihii ku siiyey weeyaan subxaanahu wa tacaala. So marka yacni sida ugu wanaagsan oo aad Ilaahay ugu mahadnaqi karto waa inaad adiga khayraadka bani aadamka gaarsiisaa. Wal sida saxdaa waxay ahayd qofkii khayr kuu sameeya inaad khayrka u guddo, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala khayr a u gudid maanta kaama uu rabo, laakiin wuxuu rabaa khayrka inaad dadka kale addoommada ahaa ee kula midka ahaa adduunka kula noolaa inaad gaarsiisid. Ka waran marka qof walba hadduu saa sameeyo, waxa weeye khayraadkii waa ay badanayaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaankii lagu sameeyey waxa keliya oo u qalmaa waxa weeyaan in aadna ixsaan dadka u gasho. Aayadda suuratulcasri ku jirta waxay odhanaysay ina alinsaana lafii khusr, markuu Ilaahay yidhi ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey oo haddana acmaal saalixaada la yimid. Rumayntaasi waxay gaaraysaa Alle subxaanahu wa tacaala. Acmaasha saalixaadka marka waxa ay gaaraysaa maxay? Waxa ay gaaraysaa bani aadamka intiisa kale. Sidaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu la rabaa in uu qof walba saas ugu dhaqaaqo inuu la yimaado acmaal saalixaad. Sidaas darteed ba marka wax allaale wixii Ilaahay ku siiyey oo awooda, xikmad, haddii Ilaahay bayaan ku siiyey, Ilaahay hadduu dhaqaale ku siiyey, Ilaahay hadduu cilmi iyo garaad ku siiyey, waxaad u adeegsataa in aad aakhiro ugu shaqaysato.
Oo aad Ilaahay ugu dhowaato oo addoommada bani aadamka ee Ilaahay kula abuuray adduunka aad u samayso. Aayadda waxay odhanaysaa: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk ina Allaha laa yuxibu almufsidiin walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Wax allaale wuxuu Ilaahay ku siiyey u adeegso sidii aad maaragtay aakhiradaada aad maaragtay meelo waaweyn ku gaari lahayd. Waxaa la yidhahdaa adduunku waa masracatu alaakhira ayaa la yidhahdaa. Haddana walaa tansa nasiibaka min addunyaa, qaybtii aad ku lahayd adduunkana ha ilaawin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sidii adiga ixsaanka Ilaahay kugu sameeyey adna dadka ixsaan ugu samee. Dadkana adduunkana fasaad hala maaragtay dhexmarin, Ilaahay dadka mufsidiinta ma jecla. Waa aayad haddaad ku dabaqdo naftaada oo ay ka dhigato, muxuu ahaayeeto, ka dhigato yacni nibraas ama aad ka dhigato aayad aad mar walba ictimaado, waxay noqonaysaa runtii waad ku najaxaysaa. Waxay noqon kartaa dastuur aad naftaada ku dabaqdo. Waad la socotaa, Ilaahay subxaana watacaala waxyaala badan buu ku siiyey. Aayad baa jirta fi suurat Naxl ku jirta odhanaysa: walilaahi ghaybu samaawaati waalardi. Ilaahay subxaana watacaala waxaa u sugnaaday ghaybu samaawaati waalardi. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar. Saacadda arrinkeedu waa sidii ilbeeqsi oo kale, aw huwa aqrab, ama kaba dhowba. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayadda ku xigtaa waxay leedahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Allah subxaana watacaala waa allihii idinka soo saaray riximka hooyooyinkiina idinkoo waxba ogeyn. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Wuxuu Ilaahay ku yeelay basar, wuxuu Ilaahay ku yeelay aragti iyo maqal iyo intellect. Ilaahay inuu ku siiyey caqli iyo fahma wax ku fahamto. Ilaahay subxaana wa tacaala si aad markaas ugu mahadnoqdo waxa uu Ilaahay ku siinayaa. Maanta haddaad lacag inta yeelato ama xubnahaas Ilaahay uu soo sheegay mid ka mida ay wax kaa gaaraan, adduunka waxaad haysato oo maala oo dhan waad ku bixinaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo siiyey marka horeba, wuxuu ku siiyey adoonba weydiisaninba ayuu ku siiyey. Marka sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo macnaa u soo laabo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga iyo ixsaanka uu ku sameeyey adna dadka bani aadamka u samee. Kelmadan ama magacan Alwahaab waxaa loo adeegsadaa weliba markii aad maaragtay durriyad baryayso inuu Ilaahay ku siiyo, sidii Nabiyullaahi Zakariya uu u maaragtay baryay markuu arkay Maryama binti Cimraan uu soo korin jiray oo agtiisa ku akortay. Markuu arkay sida ay qof wanaagsan u tahay, wuu isna wuxuu jeclaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala durriyad siiyo. Fii suurat Maryam baad ku arkaysaa, waatuu lahaa oo Ilaahay uu baryayey oo u dan sheeganayay, waatuu lahaa, muxuu ahaaye, hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba. Ilaahow agtaada iga sii durriyad wanaagsan, durriyaddaas sababtoo ah innaka samiicu ducaa. Marka adigoo ku kalsoon in Ilaahay ducada aqbalay, adiga oo ku kalsoon in aad moogtahay nicmadaas kugu imanaysa ama xagga Alle kaaga imanaysa ee kaaga timid Ilaahay xaggiisa, ee aysan kaaga imaanin takhtar iyo wax la mida. Takhtarku waa wasiilooyin weeye. Marka laakiin marka u nisbayso nicmadaas in Ilaahay xaggiisa kaaga timid, waa sida ugu wanaagsan oo qofku la rabo in uu u fakero. Walaalayaal, aan u adeegsano ducooyinkan oo kale, magacyadan oo kale. Markaad Ilaahay baryayso raxmad, markaad baryayso waxaad yidhahda: yaa Raxmaan irxamni, ama yaa Raxiim irxamni. Markaan oo kalena yaa Wahaab, Ilaahayga subxaana wa tacaala Alwahaab ahaayow, waxaad isiisaa wixii markaas aad rabtay oo ahaa raxmad ama dhuriya saalixa ama yacni wixii markaas markaa maskaxdaada ku taagnaa. Ilaahay keliya ayaa ku siin karaya. Maanta insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa darsigeenii ahaa Alwahaab. Isagaana insha Allah ugu mahadnaqaynaa wax allaale wixii nicmada Ilaahayna siiyey, sidii aayaddii suuratu Yunus: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Aan iska dayno practiceka ah markuu Ilaahay inta wax noo nicmeeyo inaan meel kale u nisbayno oo aan cid kale ku shukrino. Hadduu Ilaahay caafimaadku siinaad tiraahda takhtar fiican baan la kulma, oo waxyaalaha qaladaadka ah oo bini aadamka uu ku dhaco isagoon is ogeyn. Marka Ilaahay baan insha Allah ula soo laabanaynaa. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba. Waatay ku jirta ducooyinkii sayid listikfaar. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wajazaakum Allahu khayran.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.